Dayaca Puntland, walaalow, dayaca Puntland muxuu meel kale uga dhici waayey? Gurigaa keliyuu ka dhacay lahaa. Markiisa Laascaanood baa laad ka hadlaysa, dayaca ka dhacay baa lagu ranayay. Madaxweyne ku-xigeenkaad ahayd, taliyaha ciidankaad ahayd, wasiir ku-xigeen, wasiirka arrimaha gudaha ahayd, wasiirka caafimaadkaad ahayd. Bal caafimaadka adaa haystay, amnigiina taliyihii ciidankan adaa haystay, arrimihii gudahan adaa haystay, madaxweyne ku-xigeenna waad ahayde. Maxaa dayaca, maxaa guriga u keenay? Muxuu uga dhici waayey meel kalas? Maxaa kugu kalif intaa oo xila adaa haya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Hartiga oo isku sir waramaya ayaa dhegeysan doontaa Puntland iyo Waqooyi Bari oo isku sheegayo khaladaadka meeshuu ka yimid. Xasan Sheekh Maxamuud halkuu naga soo galay inuu naga dhex faa'iideysto? Warayda walaal, shalay waa wada soconay. Markii Laascaanood aan wada xuraysanay, aan ka dhignay meel ay adiga awood aad u lahaato, Somalilandna meesha markaan ka saarnay, maxaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo farageliyo meeshaan? Haddii shalay 9-ka bilood Xasan Sheekh Maxamuud muraayadda kaa daawanayay, Xamsena ku dhahayo tolla ayay waawar isqaawiya joojiya oo Somaliland ku laabta, annaga ma kugu daawan oo ku garab taagnin. Shalayna mid baan ahayn. Ma aha Laasacaanood inaan ku marna sheeganayne, waa dad walaalahayna, waana dhulkeena. Puntlandna ka tali jirtay, Somaliland haddee dhowr iyo toban sano ka talinaysana, maanta waxayna gacantaa ku dhigteen maamulkiinana garaadada intay fadhiisteen ee maamul qurux badan idin dhiseen. Walaalayaal, Qaatumana waa idinkugu hambalyeene.
Waa sida hadda tiri Cumar Maxamuud gaajay ula joogaane. Lacagtaad soo qaadatay sow Laascaanood kumada dumin? Lacagtaad soo qaadatay sow ceeb iyo foolxumo kamada dhaxlin? Lacagtaad soo qaadatay sow 15 sano banaanka mada taagnay? Haddaba inaad irmacaan lacag lama raadiye, qiyam iyo sharaf baa la raadiyaa. Dayacna ma dhixina, gurigaaga adiga ayaa sheeyaha kusoo kordhiyay, adagaana ku qarcay. Hadalka anigu runtaa baan ka hadlaa. Okay, taana taasaan ka leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa hadaf kama lahan Xamar. Xagan waa qodobaysanaya walaalow, dastuurkay ku qorantay. Waxaa nagu aanu doodayno dastuurkii la ansixiyey 2012-kii bisha Agosto, afar qodob baa burburiyey. Waxaanu doonaynaa maxkamadii dastuuriga ahayd ee qofka khaldan qabata. Maanta Xasan tii qaban lahayd, Siciid qaban haduu khaldan yahay, taa in la sameeyo oo Soomaali u iman tahay, taasaanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa dalka in laga qabto doorasho xal iyo xalaala oo la sameeyo golihii xisbiyada, diiwaangelin xisbiya la yaqaano, xuduuda la yaqaano, lamber la yaqaano. Taasaanu doonaynaa, waana midda caddahay. Waxaanu kugu sheegaynaa in fakirkayagu fog yahay oo dheer yahay ayaan ereyka ugu caddaynaya. Qodobka dastuurka Soomaaliya ee 142 maxaa ku qoran? Waa qodobka keliya ee dastuurka anagu inaanu ku dhegannahay. Markaanu ku qoraynay waxaanu ku qornay haddii Soomaali heshiin weydo, annagu waxaanu nahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, waxaana ku dhaqmaynaa dastuurka iyaga. Haddii laakiin Soomaali dastuurkaas la dhamaystiro oo lagu heshiiyo, qodobka meesha waa laga saaraya. Maxaanu qodobkaas maanta maxaa ku qornay? Kaa Soomaaliya markii 825-ka isin iyo baarlamaanka Soomaaliya iyo beesha caalamka maanta ay sixinaysay, qodobkaas keliya noogu jiray. Annagu waa qodobka 142. Hadday Soomaaliya heshiin weydo, waxa kalena waa noogay. Waxaanu nahay dowlad ka madax bannaan, ma bedeli karni kamana beer inaan hadaf leenahay, taasaa ku caddaynan. Maantana qorshahayagu waxa weeye inaanu Puntland dhisno, hormarino, isku hayno, wanaageeda ka shaqayno. Wixii khalada oo aad noo sheegtayna sida taasoo kale waanu qaadanaynaa, waanuna ognahay taas, waana dayac iyo wax ceeb nagu ah. Annagu dad inaad dad waxaanahay naqaana in ciidamada Puntland la tayeeyo, lagana saaro cid alla ciddii khalkhal gelinaysa ama dhib ku ah, sida ninkaas oo kale. Very important, muhiim wey. Waxaanu u soconnaa anagu dowladnimo.
Waay ugaas, waay ugaas, waad mahadsantahay. Labada gabdho.
Daqiiqadii ugu dar, mid baan kugu daraya.
Okay, go.
Ciidan intay meel waxaystaan khalad ma sameeyaan too much. Maalin walba Xamar bay dhigta, Xamar dowladda kuma jidhi, Ethiopia xataa ka dhacda, meel walba duwan ka dhacda, janan intuu gadoodo wax sameeya. Laakiin taa lafteeda waa inaanu tirtirnaa, oo intaanu tirtirno aanu ka dhignaa ciidan saa u sukulan, nidaam leh. Haddana waa socotay Puntland. Hadda waxaa laga bilaabay dad aqoon leh in loo saaro. Waxaan u malaynayaa 5000 bay hadda marayaan dhalinyarada jaamacadaha ka baxay oo keliya oo aan balwad lahayn oo loo tababaray booliiska militariga aan loo tababaray. Waa laga takhalusay odayaashii, waa laga takhalusay dadka balwadda lahaa. Waxaa lasoo saaraya ciidan aqoon leh, taya leh, aqoon leh. Qofkana waxaa lagu qaadanaya aqoon, ma ahan taangiga intuu ninka iska dhex fadhiyo isaga waxana qoran ku dulgogo. Waxaan doonaynaa kuwa taangiya sameeya sida Masar ay waxaa la odhan jiray Turkiga u dhaqmayo kale.
Askariga gaariga la saara ee dhow inuu soo saaraa loo baahan, dad aqoon laanu saaraynaa. Hadafkaas iyo qorshahaasaan leenahay, laakiin awoodeedii weli ma lihin. Waanu dadaalaynaa, qorshado badan baanu samaynaynaa.
2 daqiiqo, 2 daqiiqo.
Ilaahay garabkiina ha galo.
Ilaa 2 daqiiqo walaa shaqa gelaya.
Cabdiboos, hal mar laba gabdhood oo qaaliya isku xijin doona. Gabar samad badan.
Kusoo noqon Inaan kusoo noqon maayo.
Inaad labada gabdhood.
Maya. Maya, maya, ragga udaa, ragga udaa, annaga waa dhegaysanaa saas, ragga udaa, war ragga udaa, laa ilaaha.
Waay, wuu Cabdi Boos soo laabo way isaga.
Cumar, waqti horta inaa halkaa 5 daqiiqo waa kusoo noqon maayo.
War maya, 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 ragga udaa.
Horta Cumar, Cumar, horta anigu haddaan waqti hayo Puntland waa kaa jexjeexi lahaa maanta, waayo tifidaadan ogahay Puntland intay ka tahay, waayo meeshan waa dan jiri baa isugu timi.
Soo tukada mar labaad.
Nidaamka Puntland, Cabdulla Cali Gaas waxaa laga hayaa Puntland waa gabar qurux badan, laakiin jiri baa oday sarqaana guursada. Puntland waxay ku jirtaa deegaanka ugu ballaaran Soomaali. Waa dadka keliya aan cidi dhex oolin, waa dadka keliya dekada dhisan leh, waa dadka keliya badda ugu weyn leh. Maxaa laga faa'iiday 28-kii sano? Kala nacayb iyo kala dir iyo kala irdhayn harti baa laga faa'iiday. Waxaana keenaysa danta khaaska ah. Waxaan arkay idinkoo waqooyi bari ku dhegan 4 waqooyi bari ACC yaa dayac baa keenay Puntland ka yimi oo aan taas aan cid qarin kartaa jirin. Tusaale yar baan ku tusayaa. Hadda nin Majeerteena baa tahay, waxaad tahay, waxaad ku fahansan inaad Puntlander tahay. Ninkaa kula saaray waa nin Warsangeliya, gobolka Sanaago 99% dega. Waxaad ku dhegan tahay leeyahay waa Puntlander, laakiin waxaad maanta u dabaaldegaysay nimankii Yuhuudda ahaa ee Israa'iil iyo kuwii isleefleefayay. Maxay ku tusaysaa marka halkaas? Aqoon la'aan, jaahilnimadii weli 28-kii dadka Puntland ama u dooda ama hogaamiya jahilnimadii bay kutusaysaa iyo nacasnimadii intii weli wadadii xumayd baa lagu socdaa. Markaad maanta u sacab garaacdid Yuhuuddan raadinaysa Berbera iyo kuwan ka baxay diinta garaacaya, meeshay u go'ayaan ee raadsanayaan waa xagee? Waa xagee xuduudoodu? Waa ninka hadda kula digan aad leedahay ninka Warsangeli maanta ciidamada Puntland dul jooga aad leedahay waa Puntlander. Intaasaa kutusay eg hadafka Puntland laga leeyahay maaha qadiyad, waa dan shakhsiyaad. Anigu waxaan nin ka weyn dantan nimanka siyaasiyiinta ah ee Hartiga. Waxaan u aqaanaa siyaasiyiinta Hartiga dhadig aan dan aan waxay rabaan waxay doonayaan aan ka dhamaystirin. Qof kastaba hadafkiisa isagoo wax urursanayo ka tago Xasan Shiikho miidhan. Marka niyo anigu Puntland haddaan waqti hayo waa idinka jexjeexilaa dadkii afka Puntland ku hadla. Mana ihi dadka fiktabka ee dhilbaantaha waa jirtaa baasidara Puntland baasis ma ihi. Waxaan nin xogagaa leh og Puntland waxay ahayd laisku soo dhex koro intaa deegaanka Hartiga ku noolaa dadkana og. Dadka Hartiga waa dad wacan oo goba oo nasaba, laakiin 10 siyaasi oo tuuga oo daalimina kala dishay iyo 10 xoogaa loo tuuro taageerta. Marka Cumaro, waxaan ku leeyahay reerkii ballaarnaa ee Cumar Maxamuud ee dhiliidkii Harti iyo kii Majeerteen baa ku soo celi saaxadda Puntland, siyaasadda Puntland ku soo celi. Cumar Dhamac Cabdiwasaab taagan 15 sano, Dhamac Cabdiwasaab dur taagan siyaasaddii Puntland waa ka saqiirtay. Waxaa loo saqiiriyey waa dan gaara laga saqiiriyey, waxaa looga saqiiriyey meeshan inayn markan loo baahnayn, laakiin loo baahan yahay maalintay kulushahay ee dadku dhimanayaan oo keliya. Marka adigu Cumar oo Puntland kusoo celi reerkii. Ta labaad, Xamar igamadan jawaabin ciidanka lagu tababarayo Gaalkacyo dusheeda ee 17-ka qabaal daraad la jaray oo Majeerteen miidhan oo wasiirka arrimaha, wasiirka maxaa la yidhaha kan arrimaha dibadda loo magacaabay mise arrimaha gaashaandhigga, yarka Saacad uu ku tababaray, igama jawaabin. Dhinaca baashaadaa meesha keenay. Xildhibaankan xildhibaanada Majeerteen ee ka Hargeysa joogna igama jawaabin, ilaa idinkaa keenay kuwa Dhulbaanta oo jooga odayac Puntland ku yimi. Marka dembiye aad leeyihin dadka dhakala ka saarina. Federaalka waxaan kutusayaa inaydan wax rajaa Puntland ka lahayn iyo wax ifdheer 27 sano go'aan bay ka gaari lahayd, ama dadkeeda midaysan lahayd oo Hartigeeda intay midaysato gogol dhigto bay ka go'i lahayd, ama wax cad bay ka gaari lahayd. 27 sano ino meel lama fadhideen. Wax hadafa kama le qofka Puntland ku fadhiistaa, dantiisu ka raadiyaa. Dantiisa markuu waayana halkaas dadka ku baktiya, cunaqabateyn buu saaraa, ino buu la fadhiistaa. Wax hadafa kama leh. Waa bilxaqiiq go'aan xeer buu ka gaari lahaa. Wuxuu ka gaari lahaa laba qodob: ama Hartiba intuu gogol u dhigo isugu yimaado ku dagaalamo buu oran lahaa, adeer, waxaan Xamar waa ka go'aynaa, Maxamed Ciyaaliin, maxaa inoo tala ah? Dadku talada kusoo celin lahaa, ama go'aan ee hadafkii siyaasadeed buu ka gaari lahaa. Qofka Puntland ama madaxweynaha ka noqdo ama systemka Puntland wax danoo ay ka leeyihiin ma jirto Xamar. Waa dan shakhsiyaad, maaha dan qaran iyo dan Puntland toona. Waa qofka madaxweynaha meesha jooga dantiisa haddaan loo fulin inagu halka lasoo taagan yahay, markaas dadku dul baktiya. Marka niyow, haddaan waqti hayo qabaanow, dadkan ka dhex shaqeeya Hartiga dhexdiisa siyaasaddan badhaliiska ku waasha, wallaahi waa idinka wada katifi lahaa. Anugu cuqdad Hartina ma qabo, reer Dhulbaanta iyo reer Majeertana cuqdad ma qabo, laakiin siyaasiyiinta tuugada iyo kuwa kala taageeraba waa idinka gubi lahaa haddaan waqti hayo. Waa idin salaamaya.
Waaya, soo dhawaada. Hal mar aan gabdhaha siin.
Su-aalahan ka jawaabay adeer maane, su-aal muhiim waa marka.
Gabdhaheena dee, gabdhaheenii baa taagan meesha, ka ceeb weeyaan.
Maya, halkaa su-aalaan ka jawaab si marka way. Horta walaalayaal, walaalkay su-aal muhiim una weydiiyey.
Waxa fiican qofku wax hadduuse waxaan jirin hadduu sheego in laga daba tago. Walaalow, annagu ciidan Cumar Maxamuuda oo Gaalkacyo duulaan kusoo ah oo dhowr iyo toban tag
Maxamuud ma Cumar Maxamuud maaha, Cumar Maxamuud maaha, waa cid kasoo jirteen.
Xataa cid ma jeerteena annagu walaal, annagu ma ogin mana hayno. Ee waxaan fiicana qofku inuu wax dhaba oo reality ka hadlo. Ma odhanayno madaxda Puntland iyo madaxda Harti waa jiri, mana caayeyno annagu dadka flagaadhiya cayna diyaar umanin annagu. Taas waa qodob. Puntlandna kelmad baan kaa leeyahay. Puntland 98-dii baa la asaasay. Markii la asaasay magaalooyin yar, magaalada la yidhahda Carmo iyo Garow waa isleekay, weliba Carmaa weyn markaas da waa Carmo iyo Boosaaso. Maantana Carma intay leegtay waa artay xilligii Maxamed Siyaad Barre gobollo xilligaa gobollo ahaa ama degmooyin ahaa bay ka weyntahay. Puntland maalintii la asaasay iyo maanta bardhig baanu samaynaynaa. Maanta Puntland wasaarad kaste oo Puntlandna guri dhowr biyaana bay degan tahay. Puntlandta maanta aad ka hadlay saddex airport international ay leedahay. Puntlandta maanta aad ka hadlay laba dikado international ay leedahay. Puntlandta maanta aad ka sagaal warshado oo kalluuna la keeno, intaasoo balaayiino qof ka shaqeeya. Xaabaa ka mida, Fiish Garaacad baa ka mida, Bandar Baylaa ka mida. Dadku horumar bay samaynayaan, dhaqaalaa la samaynayaa, ganacsi baa la samaynayaa. Waxaad ka hadashay Dhaman Cad, inuu Dhaman Cad waa nin Cumar Maxamuuda, dad buu matelaa, dadkiisii kama qaylinayaan. Adigu inaad eer marka ma waxaad rabtay Dhaman Cad inuu marna Xamar u cararo, marna Hargeysa u cararo, marna Galmudug u cararo haddaad rabtayna waa mid subxaan Allah, annagu sidaas ma nihin. Cumar Maxamuudkan aad ka hadlaysla waa baahan yihin aad leedahayna, waa annagu sidaasaanu ku qanacsana inaad annagu wax kasta waxa nagala weyn sharaftayada, wax kasta waxa nagala weyn qiyamkayaga. Ma waxaa rabta haddii annaga waxa naga maqan yihiin intaanu Habargidir soo kacayno iyo Galmudug oo gabdhahayaga carruurtada ku baabi'ino oo deegaan ka saarno, ma in qaad nala siiyo oo wiil nala mid intuu lacagna siiyo wasiirra naga dhigo, dadkayagan aanu Burtinla soo dhowna miyaad rabtay oo dadkayga aanu barakicino? Adeer macaane, waa la dooginayaa la tacaro. Maanta annaga wax naga maqan iyo sad naga maqan walaal anagu ma ogin, ma garan karna waxa meel wax kala timaaday annagu, laakiin wax kasta waxaa nagala weyn midnimada Puntland, wadajirka Puntland, wanaagga Harti. Warsangele baad soo qaaday. Warsangele waa niman Hartiya, waa niman reer Puntland, sharaf iyo cizi iyo karaamaan u haynaa, wax xumaan uma hayno, wax halkaa dhib oo ka jira, wax wanaag aan hayna annagu nooga muuqdana ma jiraan. Waxaan halkaa guniga gabagos dhigayaa kelmad aan kaaga jawaaba 15 jeer kusoo celisay. Walaalow, dastuurka soo aqrisan, annagu qodobaanu ka hadalna. Xamar waxaanu isku hayno xilliga farla isku qaban, maalintii waxaas la dhameeyo ayaanu Xamar heshiinaynaa. Iyo madaxweyne kasto, Siciid Cabdullahi Deni, xataa hadduu Xamar tago waanu isqabanaynaa, because adduunka waxa uu ku dhaqma waa sharci iyo qawaaniin dastuur. Waxa dadka ku dhaqmana waa dastuur. Dadku labay ku dhaqmaan: diinta Ilaahay iyo qawaaniinta Ilaahay subxaan qaadina u jeexay iyo xeerka ay dhigtaan. Xeerka annagu noo yaalo aanu ku dhaqmayna waa in waddanka lacag loo sameeya. Maanta waddanka lacag shilin Soomaali male. Waa in waddanka maxkamad dastuuri loo sameeya, waddankan waa in ciidan qaar loo sameeya. Annagoo maalintaasna eedeey, laakiin inta Xamar la fadhiyo, beesha caalamka lagu dawarsanayo, dalka uusan horay u socon, guriga iyaga ayaanu ka shaqaynaynaa. Waana midda maanta guriga ka muuqata, waana midda maanta aad u jeedi maantayto, waana midda maanta adduunku noo garaabayo, waana midda maanta Soomaaliya oo dhan aanu kaga duwana. Ciddi maanta tartanay la geli karta oo Soomaali jireen maaragtay wax maamul goboleeda kale sheegaya xagee bay ka shaqeeyaan? Puntlandtaas la jaa'ifaynayo keliya Xamar iyo koonfur oo dhan iyo challenge waxaa nagula galaa Puntland. Nin kastoo soo gala Puntland iyo Soomaali baa challenge ku galnaa inaad macaan. Marka inaad haddaad rabtay sida Qoorqoor oo kale inaanu Xamar fadhiisano olee sanad baa lagu siinaya oo dalkaaga horumar ha u samayn oo anaa mushaarku siinaya oo anaa wax kaa dhigaya oo boorsada iga dabasid, taas Axmed Madoobe ku dhacday. 2 sano intuu ag fadhiyey, markii dambe walaalow doorashaa qabsado, markaasaa waxaa la saaray Suuratulmaa'ida, waa calaashaan inuu yahay dembiile dhigacaba Al-Shabaab iyo khaa'ina waddan. Maxkamadda Banaadir baa lagu saaray wataa dowladda ciidamadiisina diyaarad baa lagu duqay. Haddaad sidaasoo kale annaga inaad rabtid, walaala macaana, annagu ma nihin. Firdhiya intuu oros ku taabtay oo Harti ka tegey oo tegey baaliya saxiix xubin baa tahay, Jubbaland baa lagu duulaya. Keliya wuxuu odhan waayey: war Jubbaland maxaa iga quseeya ama ku dilo ama iska ma saxiixay anigu, maxaa eedda ay geliyay aniga? Inaad eero marka macaan annagu waxaanu doonana waanu naqaanaa, waxaanu u soconana waa naqaanaa, wixii naga khaldanna waanu garanaynaa. Qofkuna hadduu wax kaa khaldan kuu sheego, wuu ku toosiyey, wanaag buuna ku faray. Hal erey baan kaa soo qaaday, waana ku maastay, waan ognahay arrintaas. Ciidamada Puntland waa in dad la tayaya, waana in laga saaraa nin kasta oo qabiil ama ciidan meel la fadhiista. Maantana taas waanu ku hawlanahay, oo waa middaa maanta aad arkaysid ciidamadii jaamacadaha ka soo baxay in wax loo dhiibay.
War Cumar, may maqashaa?
Si wanaagsan gara.
Seed u hagaajinaysaa, Cumar?
Cabaar.
Waaye.
Cabaar qolka ma yeelan.
Cumar, sidaad u hagaajinaysaa Cumar marka ciidamadii?
Maya, qofka naga galde cabaar qolka ma yeelan, cid ma hayne cabaar qolka ma yeelan.
Inadeer anigu Waa waqtiga way ga dhacaysaa garaad, ma fahamtay? Ninkaana waa nin wanaagsan, si xun uma hadlin.
Maya, ama si xun oomu hadlina. Cabaar waxa wacnaana qolka adigu inaad leedahay, aniguna aan doodaan noqdo.
Waad qaadan karnaa waaye.
Naar naartii baa rabta miyaa inaad ku shidid? Maya.
Wallahi
Cabdiboos, si fiican oo wanaagsan saasaa loo hadla nin.
Wallahi.
Cayda wax ma tarto. Cumar maanta wax badan buu caytamay, laakiin caawa xoogaa qaybta miskiimiinta ku jira dhib male.
Qurax caytamay maba caytama anigu iyo
Hadda ka hor marmar waa lagu kacaa hal mar wiif marka
do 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 bay ma jirto waxaas ibidkiiba gaar.
Maya.
Balse ayeela ma garanayne.
Raggiina iska sheekaysta.
War aniguna inadeer waan kasii dhacayaa, boosna inadeer waan salaamayaa dadku, inadeer waa gobonimo. Kelmadaasaan ka jawaabaya. Ciidamada sawtayeynaysaan, mudane Siciid Cabdullaahi Deni labadii sano ugu dambeeyey Kelmadaa keliya baa kelmadaa keliya.
Haddana ma nagu sii wada hadda?
Siciid Cabdullaahi Deni labadii sano ugu dambeeyey wuxuu xasuustay ama dib u habeeyey ciidamada Puntland, wuxuuna xushay inuu iska dhaafo dhalinyaradii la iska qoran jiray ee ama qaadka cuni jirtay ama miyiga ka yimaaday ama aan aqoonta lahayn. Wuxuu aaday ardada ka soo baxday jaamacadaha. Kuwaas ayaa waxaa loo sameeyey tababar aan balwad lahayn.
Hal mar ii dhib, meega ii dhib, hal mar.
Kuwaas ayay maanta la wareegaya waddanka, waana kuwa la doonayo mustaqbalka, sida maxaa la odhan jiray, Turki oo kale, inay baabuurta ay saaray intay furfuraan ay ayagu ay hadhow baabuur sameeyaan, insha Allah bilkarim. Garad, waan ku salaamayaa, su-aashaasna waa kaaga jawaab.
Hal mar ii dhib, hal mar.
In badan baan war qarshaadna waa ku salaamaya, war badar waa ka dhacayaan. Asalaamu calaykum.
Cumar sug, Cumar, wax yar, wax yar.
War Cumar, ha degin.
Maxaa qaldan waaye?
Cumarow.
Waana gobonimo sheekaysateen, maasha Allah.
Ha degin, Cumarow.
Tabaaraka Allah.
Wareedha, waxaan la yaabanahay wuxuu yidhi Siciid Cabdullaahi Deni Cumar waa markii u horreysay oo ciidan adag uu dhiso. Waxaan aaminsanahay labadaas sano ugu dambeeyey masaajidada laga habaaray, weliba 3 sano ka hor baa marka looga bilaabay in qunuud.
War baliikaagaan ku siiye, ninkan muxuu ahaa baliikaad?
Joog buu ku haya, muxuu weydiinaya? Waa yaabe.
Ii
Waa wiil waqooyi bari.
Waxbaa isku dhex wadaa, isku dhex karis baa wadaa.
Sultan, maxaad waxbaad weydiinaysaa, maxaad qaadanaysaa?
Gal wax yar balorta, ii kaadi meega, wax yar ii kaadi. Anay igu xiran
War meeg ma jiro dee, meeg ma jiro.
anay igu xiran tahay, wax yar ii kaadi inaad hadal ma dheere.
War maya, dood buu qaadanaya wiilka, u daayda, waa ceebe. Ku Ku xiraa, waa ceebe.
Waqtigiisa ku xir.
Waa markii koowaad, waa fiiri, 2 sano ka hor baa markii madaxweynaha Dani lalahaa masaajidada looga qunuudaya oo Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo culimadu ay bilaabeen inay qunuudaan oo ay habaaraan, oo waa markii koowaad oo maxaa la yidhahdaa Boosaaso iyo ilaa iyo Garowe qaraxya ka dhaceen intuu fadhiyey xilka. Madaxweyne ka horreeyey oo qarax ka dhaca ma jirin Garowe. In been inta lala yimaado la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Puntland baa adag ama dhisan ama ciidan leh, ma aha. Ninkan Carab Daacisha buu magaalada Booso geliyey, asagaa keenay, asagaa yidhi waa la dagaalamaya, asagaa laga maqlay, hortiisba waa la ladnaa. Intaasoo madax baa soo martay Puntland, intuba ma arag mana sheegin niman Carab ah. Soomaali waxaan ahayn arrintu ma taagnayn, inuu muumin ma taagnayn oo Cali Salawaana waxaan ahayn. Haddeerna waxay taagnayd in Carab Boosaaso gudaheeda ay waxay rabaan ku dilaan, waxay rabaana ka sameeyaan. In adeerayaalow, yaan laga dhigin Siciid Cabdullaahi Deni mid muxubo ah ama nin cusub oo hadda dhashay. Waa ninkay naqaanay, waa ninkii baarlamaankiisii kabaha ku dul aasayey, waa ninkii ku tuntay sharcigii dukumentigii Puntland ay lahayd oo dowladnimada ahayd, oo yidhi aniga maahay nin kale, dictator baan ahay, baarlamaan ma jirayo, ciddaan doonaan dilay, ciddaan doonaan. Muxuu arrintii ku dhameeyey? Muxuu ka sameeyey Baran iyo oo diyaaradaha ku duqay dadka culimada ah, nabadoonadii? Muxuu ka sameeyey hadda? Muxuu alaalaasaya? Dagaal qabiil inuu alaalaasuu rabaa oo uu ka shaqeeyo oo uu dhulkan Sanaagu ku qaato. Maxaa uga dhigaysan horta nin cusub ama hadda siyaasi cusub oo siyaasadda kusoo toosay? Muxuu ka qabtay arrimaha gobolka Sanaag? Sool muxuu ku sheegaa? Xagee ku sheegaa? Muxuu ku wajaha Sool? Siyaasadda ku wajaha maxay ahayd markuu dagaalka la gelayay? Qabiil buu ku wajaha, maxayna ku dambaysay maanta dawlad inay tahay halkaa fadhido? Muxuu hadda ku samaynaya Somaliland oo kula heshiiyey oo goonigoos ku ololeynaya?
Haddii walaalayaal Khaatumo aad dhisateen, waa idinkuga hambalyeennay, waana idin soo dhoweynay. Madaxweynihina Garowaan ku casumnay, waa taasaa caleemasaarka uu ka qudbeeyey, si madax maamulkii ugu horreeyo ka qudbeeya noqday. Maamulada kaloo maanta oo Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ku jiro, Lafta Garin, Qoorqoor, Guudlaawe, midi caawiyeen walaalayaal? May. Mi iisoo hambaliyeen xitaa? May. Mid iisoo garab istaagan? Markaa walaalkaa ka tegtid, meel cidlaa lagugu cunaa. Firdhiyo intuu isdhahay qibladaada siyaasadda ka dhigo Villa Soomaaliya, waa kaatolkiisa Hartina kusoo xanta Villa Soomaaliya, hilbay soo doonteen. Nin rag oo gurigiisa loo soo martiyo guri ka hadla male. Waad ogeed Waqooyi Bari Soomaaliya xitaa markaad dhisanayseen, xitaa hoteelada, xitaa dadkii Warsangele ee wacateen, xitaa xisaabta ku badsanayseen, maqaayada cuntaa lagu lahaa, hoteelaa laga soo saarayay. Waa kacla daacuunta wadda soo istaagay, iska oynaa dhahayay: "Madaxweyne, waxa lagula dhaqmayso waa qalad, in maanta ergadii joogta Laasacaanood raashin jiifka loo qabsado, adigu qaranka madaxweyne Xasan Sheekh uu calaacalay." Waxaan meesha ka socdana wuu arkay. Xataa Caladaacun waa ninkii yidhi haddii Xasan Sheekh Maxamuud Laasacaanood laga badbaadin waayo, meel xun buu dhigi doonaa maamulkan, inuu maamul laba kontur dhaaf waayena. Calidaacuuna sheegay odagaas intoo tagay meesha tagay. Qofka bini'aadankana markuu ogaado duruuftii nolosha, meel maamulka cunto laisku qabsanayo ijiif, sheekada farey ka baxa. Dad waa loo soo marti jiray. Maamulo waxaa jiro intii Garow hadda shiraa lagu qabanaa, waa la imaanaa. Hadda Kismaayo shiraa lagu qabto, waa la imaaday. Wax cunto isku qabsana mana, hoteelada la diyaarshay, wafdigaa la diyaarshay, wax kasta la hadda Garow shirka lagu qabaa sidoo kale. Qofku waa inuu isku diyaariyo qofku wax qaban karo, laakiin in maanta laisku qabsado Xasan Sheekh Maxamuuda idin geliyay ma ahan. Reer Waqooyi Bari inay dhaqan u leeyihiin, laakiin waxaan waa dhaqan Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu idinku bahdilo. Boorsoo idiin soo dhiiba Xoosh waatuu dhaa xitaa kursiga faqashina looma tartami karo gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenkana farta wabala taaginba waa daraqay. Waxaan inay wax gacan rumis tahay, waa kaasaa maamul meel u dhaqaaqi la'dahay, Waqooyi Bari meel u dhaqaaqi la'dahay. Su-aasha waxay tahay reer Puntland ay dhiganayaan: war shalay garaadada markay idiin fadhiisteen, isimadiinay fadhiisteen, ee go'aan gaareen, ee dhiseen maamul dhammaystiran dhinac kasta, xag amni, xag horumar, xag security, wasaaradihii wixii dhammaay, madaxweynihii, ummadda dhammeydba waa idin taageertay, laan wixiina adinka iska leh, qalbi nadiifa ku dhisateen kan. Laakiin waxaan gacan kalaa niigu keenay Ismaaciil iyo Xasana idiin fikri, Qaatumana haadaana ka turteen. War ka jooga, war Qaatuma daaya, war Qaatuma daaya, waa inaga diideen. Xasan Sheekh Maxamuudna anagana geed daaban, geed dheer, geed gaaban noo koro, waa idinkiisu dhex maray. Adoo firdhiya intaa Villa Soomaaliya tagtaa, waxaa saxida New Jubbaland iyo Puntland, oo Puntland jirtay, Jubbaland jirta la burburiyo. Axmed Madoobana waa ninka kursi kaaga kacay. Qaatumo haddii lasoo fadhiiso waa meshi joogka. Ana oday Daarood baan ahay, dalka waa federal, dalka waxaa waaye 4.5, ana Daarood baan matala, oday Daarood baan ahay. Xitaa qaladkii Xamse gale waa ka cudur daartay. Qofka bini aadanka qofaan qaldami ma lah. Xamsihii Jubbalandka oo laga soo doorto cunuqabatee saaray, ma ninkii guri laga soo doortay tubada biyaha ka xiray oo dhaqaalaha ka xiray, wax kasta ka xiray oo dhuunta qabtay, waana Xamse. Xamsena nin xor ma ahno, nin la haysta waa oo maanta dhaqaaqi kara ma. Haddaan reer Puntlandna masaajidku noo soo istaagay, war Baytullahi naga soo afuufay Xasan wadaa 24 saac ku burburay, way barakacaysa, waana socotaa habeen maalin wuu habaartama, ma dhaqaaqa. Heer wuxuu gaaray asagoo ishilmaamo kabaha masaajidka la galay. Sidee qof bini-aadana kabaha masaajidka ula gelaa? Masaajid yaraantaada ku bilowda salaad, qalbi kaaga jirto in kabaha la iska siibo oo salaada qiblada wix xataa adoo xitaa mahadsan oo xitaa si kal tahay salaada markaad tukanaysid, salaada adoo Qur-aanka akhrisa laga yaaba inaad meel kale ka fikiraysid, laakiin rukuucdii, sujuudi, jirka uu la qabsado, inuu istaago, fadhiiso, ataxiyaadka wixii aqri wuu la qabso. Xasan laakiin see kabaha ula gala marka? Xasan asaa salaadiisaba diintiisa shaka ku jirtaa. Marka reer Puntland, reer Waqooyi waxay taagan yihiin: war walaaltinimada Harti Firdhiya loo adeegsaday, rag kale loo soo adeegsaday. Ee Puntland ma diidano in maamul meesha laga dhisto, waaba idin garab istaagnama. Qaatumana labada sano waa idin garab taagnay, maxaan idinka hadlaynay oo cashuur dhaafa idiin sameynay. Saxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.